Madaxweynaha dalka Colombiya ayaa sheegay in diyaarad helikobtar ah oo uu saarnaa ay haleeshay rasaas badan markii uu marayay gobolka Catatumbo oo ku wajahan magaalada Cúcuta ee caasimadda gobolka Naarti. Helikobtarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay saraakiil kale oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Naarti. Waa weerar fulaynimo ah, halkaasoo aad ka arki karto godadka rasaasta ee diyaaradda madaxweynuhu saarnaa, ayuu yidhi madaxweynaha oo ka hadlayay weerarkaasi. Qofna kuma dhaawacmin shilkaasi, afhayeenka madaxweynaha ayaa yidhi sawirro laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dalka Colombiya. Astaamaha badbaadada ee diyaaradda ayaa ka hortegay weerarka dilaaga ahaa ee oo loo qorsheynayay madaxweynaha dalkaasi Colombiya, ayuu lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska yeenka. Shaqaalaha amniga ayaa la siiyey awaamiir cad oo lagu raadinayo kuwii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday helikobtarka uu saarnaa madaxweynuhu. Mar kale waxaa lagu celinayaa in dowlad ahaan aynaan ka hadhi doonin dagaalka ka dhanka ganacsiga daroogada, argagixisada, dembiyada abaabulan ee ka dhanka ah ee ka dhaca dalka Colombiya, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi oo ka hadlayay weerarkan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som.